Salaamayaa marka koowaad warbaahinta. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ciise. Haddii aan ka fikirkayga ka dhiibto xukuumadda shalay lasoo magacaabay, waxaan odhan karaa waa mirihii 15-ka May aanu ka gurannay baarlamaanka labadiisa aqal. Waxay miraha ka resultigoodu soo bilowday maalintii Aadan Madoobe laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Nabaraa filaysana runtii dee naxdin ma leh. Waxaan kaloo aan reer Puntland ahaan aan u sheegayaa inaan mataqaanaa Puntland ay ku khasaartay loolankii halkaa 15-kii May gashay. Runtii Puntland tara weli lama arag Puntland oo ka maqan lixda wasaaradood oo dalka ugu sarreeya, oo markii dhinaca kale loo rogo la yidhaahdo eeda, amniga, qorsheynta, maaliyadda, arrimaha gudaha. Intaasuba sanadka waa naga wareegeen. Saami ahaana sanadka waxa u helnay wasaaradda ugu fiican waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Taana wasiirka loo magacaabay maaha wasiir lagala tashtay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaan leeyahay Puntland iyo kolle maamullo badan waa ku khasaareen. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa loo keenay iyagana face versigoodii oo ah Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo isagoo xasaanad markii hore lagaga faa'iidaystay, haddeerna la dabacsanya inuu isaguna xasaanadda kaga faa'iidaysan doono. Marka waxaan leenahay kun mataqaanaa Soomaaliya waqti badanna intaa way ku jiraysaa iyo argoosiga in madaxweyne kasta ayuu xukuumadda uu ka dhex abuuro madaxweyneyaashii maamul goboleedyada cusub. Waxaa hadda la filaya waxa weeyaa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntlandba uu ka dhaco isbeddel siyaasadeed uu Xasan Sheekh ku leeyahay mug weyn. Sida ka muuqato golaha wasiirada haddeer, waxaan u arkaa inaysan ahayn wasiirro keliya, yihiin musharaxiin madaxweyneyaal iyo qaar kaloo badan oo u fadhiya benjiga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay ka samata bixiyo waqtiga kan adagoo abaaraha iyo dhibta iyo jahwareerka siyaasadeed ay ku jiraan. Waana mahadsantihiin.